Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa, sidoo kalena aanu ku falanqeyn doonaa safarkii hogaamiyihii hore ee maamulka ee Koonfur Galbeed soona hogaamiyey baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Shariif Xasan iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee loogu diiday inay ku tagaan magaalada Baydhabo. Arrimahaasi iyo sidoo kale saameynta xilligani ka dhalan karta maamulka Koonfur Galbeed, waxyaabaha ku riixaya inay xubnahaasi mas-uuliyiinta hor istaagaan, waxaa la gudban dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan naftirkiisu xilligani ma ka go-an tahay xubnahaas inay tagaan magaalada Baydhabo? Qodobadaas ayaanu dul istaagi doonaa. Qadka telefonka waxaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi ka faallooda arrimaha xilligani Geeska Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya intaba. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Ugu horeyn, bal maanta mas'uuliyiintaasi diidmada qayaxan ee loogu diiday inay ku gaaraan magaalada Baydhabo maxaa lagu sifayn karaa ugu horeyn?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsan tahay weriye Maxamed, adiga iyo janalkaaga iyo dadka ku taxanintaba. Waxaan idinku salaameynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan isleeyahay sifo kale ma lahan, keliya waxa ay tahay cadaadis iyo cambaign doorasho oo dhinaca Villa Soomaaliya ay riixayso oo la raba in lagu cadaadiyo ama culays siyaasadeed lagu saaro Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha hadda haya Koonfur Galbeed. Dabcan marka dhinaca laga eego, waxyaabaha dadku isweydiinayaan waxay tahay Villa Soomaaliya waxay u adeegsanaysaa waxaa la yidhaahdo shacru Mucaawiya, tintii Mucaawiya, nimankan siyaasiyiinta, oo macnaheedu ay tahay haddii cadaadiska ay ku hayaan ama Lafta Gareen lagu hayo, hadafku waa maxay iyo danta laga leeya? Waa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu mar walba aqbalo waxa ay doonayso Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh tiimkiisu. Haddii aad diiddo waxa aynu doonayno, fariintu toos cad waxay u tahay annaga ayaa kaa hayna nimankan oo gacmo hayna, waana kugu soo daynaynaa. Laakiin waxaad moodaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisu ayaguna taa inay og yihiin, oo waxay daliil u tahay inay ka hor istaagaan inay meesha aadaan. Runtii waxay daliil u tahay sida uu u og yahay waxa soo socda iyo awoodooda iyo inta ay la eg tahay culayska. Waxaynu ogeyn maalmo ka hor in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo labadaas nin oo laba guddoomiye baarlamaan soo noqday, waa Sheekh Shariif, Shariif Sheekh Aadan iyo guddoomiye Mursal, oo labadaba Koonfur Galbeed kasoo jeeda, haddana samaystay xisbi la dhihi karo waa xisbiga uu rabo inay malxiis u noqdaan xisbiyada uu rabo inay malxiis u noqdaan Xasan Sheekh waxa uu rabo inuu dalka ka sameeyo oo uu ugu yeeray doorasho iyo qof iyo cod ah. Marka ayaguna waxay gadanayaan inay Xasan loyalty u muujiyaan, ayna yidhaahdaan waxaan rabnaa inaynu qeyb ka noqono ololaha qof iyo cod ah. Waxaan rabnaa in ololaha qof iyo coda uu ka hirgalo gobolladii aynu ka nimid oo Koonfur Galbeed aynu kasoo bilowno, oo adna aadna baritaarto oo nala na riixdo. Isla markaasi Lafta Gareen asna middaa mid lamida buu ciyaarayaa. Wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahay isbahaysigii xisbigaagii baan ka mid noqday, doorashadii baan kula wadaa, wax walba waa diyaar, xilli alle xilligii doorashada ay dhinacan timaado oo Koonfur Galbeed ay timaado, waxaan rabnaa inaan hirgelino, dhaqan gelino. Marka nin walba wuxuu rabaa marka Xasan inta muddaxileedkiisa ka harsan inuu isticmaalo. Villa Soomaaliyana sidoo kale waxay rabtaa meel dhexe inay istaagto oo gacanta midigna ay ku qabato Lafta Gareen, gacanta bidixdana kuwan ay ku hayso, marna ay tiraahdo waa idinka dhex baxaya oo madaxa isla gelaysaan, marna ay tiraahdo kanaan kugu soo daynaya iyo kanaan kugu soo daynaya, oo sidaasi ay kaga faa'iido. Marka waxaad moodaa de sirta intaa la eg dowladnimada sir iyo kanaan kugu hayaa iyo kanaan kugu soo daynaya laguma dhaqo. Marka waxaad moodaa inay soo dhammaanayso isgaaditaankii iyo isasiridii ay soo dhammaanayso, ila dowladnimadu waxay u baahan tahay waxa la yidhahda mabaadii iyo akhlaaq iyo maamul weye. Marka maamul kasta oon mabaadii iyo akhlaaq iyo aan ku dhisnayn.
Ee ku dhisan kanaan kaa haya iyo kanaan kugu soo daynaya, oo waxa loo yaqaano khiyaano iyo makri ku dhisan, dee meel ma gaarayo. Marka waxaad moodaa Lafta Gareen inuu akrinayo sida uu fakirayo Xasan Sheekh, oo ah nimankaanaan kugu soo daynaya. Marka si uu uga hortago, laanna maxaa yeele haddii ay Baydhabo tagaan laba arrimood unbaa dhalanaysa: inay cadaadis ku saaraan Lafta Gareen waxa uu Villa Soomaaliya rabto oo ah doorashada dadban in si dhaqso ah loo qabto. Waxay Villa Soomaaliya diidan tahay oo ah in doorashada dadban si dhaqso ah loo qabto oo ay la tartamaan xildhibaanada ay soo xushaan, haddii uu taa ku adkaysto uu aado inuu samaysto, ama doorashada qofkii codka ah oo ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso in la isla aado oo ay cadaadis ku saaraan. Marka isaga mar walba culays bay ku yihiin. Hadduu halkaa yimaado, tan miyaa diiday? Haa, tan noo qabo. Villa Soomaaliya iyo Xasan iyo tiimkiisana waxay isticmaalayaan taa haddaad diiday tanba waa inaad qabatay. Waxaan kaloo ognahay Lafta Gareen iyo tiimkiisa iyo maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen, inay xilkii muddadii loogu talagalay aad bay u dhaafeen. Waxay ahayd muddo taqriiban 2 sano ku dhawaada bay ama haddaysan ka badnaynba bay dhaafsan yihiin. Marka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxay xaq u leeyihiin marka inay dhahaan Cabdicasiis Lafta Gareen, banooniga dhulka dhig, aynu ku tartanno siyaasadda. Laakiin intaa waxa soo gaarsiiyey oo heerkaa gaarsiiyey oo sababay labadaas sano iyo ka badan inuu meesha joogo waa Villa Soomaaliya oo rabta in aysan doorashana aadin, rabtana in ma garanaysa ay ayagu mar walba ka dambeeyaan oo ay ku cadaadiyaan oo ay dhahaan waxaan ku siinay sanad, maya labaan ku siinay, ay uga dhigaan wax ayaga jeebkooda ay kasoo bixinayaan. Laakiin waxay la tahay xilligii waxaa la gaaray marka, oo haddaan su-aasha jawaabteeda usoo noqdo, xilligii isku soo baxaya isfahankaa la gaaray, oo ah tani waxay tallaabo u tahay in ay furfurmi doonto ama dagaal siyaasadeed rasmi ah uu ka dhex qarxi doono Villa Soomaaliya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Haddii marka Lafta Gareen gebi ahaanba oo xilligani fahmo in xubnahani ay gadaali ka riixaysa villada, walow ay soo baxayaan xoga sheegaya in madaxweyne Xasan xubnahana u sheegay inay safarkooda dib u dhigaan, ma la isdhihi karaa xilligani wuxuu isku dayi doonaa inuu qabsado doorasho si lamid ah midda Axmed Madoobe?
Dabcan waa geographically iyo meesha ay ku taallo Koonfur Galbeed xoogaa way ka yara duwan tahay ama way uga dhib badan tahay asaga in sida Axmed Madoobe oo kale uu doorasho qabsado isku caanadaadiyo. Maxaa yeelay waxaynu ognahay gobolada Koonfur Galbeed waxay ka kooban yihiin Shabeellada Hoose, gobolka la yidhaahda Bay iyo Bakool. Marka gobolka Bakool oo uu guddoomiyaha baarlamaanka kasoo jeedo saameyn aada u tiro badan kuma lahan marka laga reebo ciidamada daraawiishta ah iyo ciidamada Ethiopian oo laga yaabo inay Lafta Gareen si wax ula wadaan. Gobolka Bayna magaalooyin badan oo kamid a waxaa haysta qolyaha nabadiidka ah ayaa gacanta ku haya. Marka gobolka Shabeellada Hoosena wuxuu daris leeyahay, saynu ognahay, oo Afgooye iyo Deexamar waxba isuma jiraan. Waxaynu kaloo ognahay meesha la yidhaahdo Marko iyo Baraawe iyo aagaasna dadka jooga oo ciidamada ah waxa ay toos ugu xiran yihiin Xamar iyo Villa Soomaaliya ayay ku xiran yihiin. Marka Cabdicasiis way ku adag tahay in Shabeellada Hoose kacdoon looga sameeyo. Waxyaabaha ay rabeen ay ka fakirayeen qolada Villa Soomaaliya waxay ahayd haddii uu ku adkaysto Baydhabo inay aado in ay Baraawe isugu geeyaan mucaaradka, halkaasna dowlad mucaarada oo tiisa kasoo horjeeda ay ku dhisaan, ayna awood ay siiyaan iyo dhaqaale intaba ayna ku burburiyaan, asagana ay kala noqdaan kalsoonida iyo madaxweynimada, ay dhahaan xilligaaga waa dhammaaday, Xamarna ma imaan kartid, ma garanaysaa, halkaana waxaa laga dhisay. Marka geographically uma sahlana taasi. Marka waxay keenaysaa positionka uu joogo, baqdimahaas oo dhan marka la eego, isagoo eegaya in uu mar walba uu yidhaahdo haye, laakiin dee hayadaas xilli bay yeelan doontaa, dee iskama soconayso. Xilliga yeelanaysana waa maxay? Waa in sida ugu dhaqsaha badan doorasho dadban uu aado, geesinimona uu muujiyo, ama uu wax alla waxa ay Villa Soomaaliya rabto uu yeelo. Marka waktiga ayuu iibinayaa laftarkiisa. Wuxuu isleeyahay 5ta bilood ama 6da bilood ee u dhiman Xasan Sheekh iyo dowladdiisa kaga dhameeya hayadaas iyo waxaad macnaha reer koonfureedka waxay ku maamahaan baa la yidhi, haana ha dhihin, mayana ha dhihin, waxaad sheegtana hawaayin. Marka 5taa bilood oo u harsan waxa uu rabaa inuu kaga dhameeyo xilliga Waxa wuxuu sheegay inuusan waayin. Xisbi baan samaysanay, kusoo biir, diyaar baan unahay. Sanad baan kugu darnay, diyaar baan unahay. Doorasho cod qof iyo qabo, diyaar baan unahay. Laakiin intaasoo dhan waktiga ayuu kasbanayaa oo waa wakti seeta dheeraysa wey. Laakiin waxaan isleeyahay haddii uu mu'aamaradan hadda bresharkan tirada badan ee ka imaanaya Shariif Sheekh Aadan iyo tiimkiisa uu ka badbaado, waxaan u malaynayaa bilaha u dambaysa wuxuu qaadan doonaa go-aan cad oo ah inuu ka baxo mujaamalada ku salaysan haa iyo maya waxa u dhexeeya.
Ugu dambeyn, dowladdu waxay sheegtay in aado doorasho. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa si toosa ugu dhawaaqay maalinimadii shalay arrinta ee doorashadan heshiiska lagu hayna xilligani villadu mar kale ay durbaanka u tumayso, iyadoo xilligani maxaa laga dhigi karaa?
Dabcan ma ahan markii ugu horeysay dowladdu ay sheegaan in doorasho la aadayo qof iyo coda. Mudday soo wadeen, ballamo badan iyo xiliyo badan oo schedule badan iyo jadwal ay qabsadeen, wax badan baa iska bedelay. Waxay ahayd sanadkan hadda dhammaanaya bilowgiisii in la bilaabo, mar kale waxaa loo raray bishii afaraad, mar kale waxaa loo raray bishii lixaad, iminka hadda waxaa loo sii rarayaa sanadkii waxba kama harin, bil iyo 2 bilood baa ka hartay iyo xoogaa. Marka waxaad moodaa dee waxaa sababi kara in dib loo sii raro, dib loo sii raro, waa asbaabuhu waa dhowr asbaabood. Marka asbaabahaas inta ay jiraan way adag tahay in horey loo aado oo horey loo galo. Asbaabo dhaqaalaa jiri kara oo sababo dhaqaale la-aana darteed baa jiri kara oo diideysa in horey loo aado. Waxaa jiri kara dee laguma heshiis lagumaha sida aad sheegtayba, oo Koonfur Galbeed hadda wataa buuqu ka taagan yahay. Meesha la yidhahdo Hirshabeelle waad maqli doontaa beryahan soo socda buuqu ayadana ka bilaaban doona. Puntland horey bay u diiday u qaatacday, meesha Jubbaland horey bay u diiday u qaatacday. Marka saddexda soo hartayna waxaad moodaa iyo dowladdan curdanka ah oo Waqooyi Bari in fursado ay eeganayaan baad moodaa. Marka waddan aan dee dhaqaale loo hayn doorasho lagu galo, doorasho aan heshiis lagu ahayn, way adag tahay. Marka waxaan isleeyahay hal arrinna waa laga yaabaa sanadka intuusan dhammaan inay sameeyaan, oo ah inay yidhaahdaan consulka ama degmooyinka gobolka Banaadir ayaan u samaynaynaa golo deegaan oo ay dadku doorteen, oo xaafad walba aysan noqonin codkii rasmiga ahaa aynu naqaanay, tiro laga soo xulo degmo walba. Degmadaasi marka guddoomiye degmo ay doortaan, guddoomiye degmooyinkaasi marka lasoo doortay iyo guddiyadaasi golaha deegaanka oo lasoo doortay, in ayaga haddana mar kale meel la isugu keeno, kadibna ay doortaan guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii magaalada isla socda ay doortaan, ama la kala qaado la yidhaahdo duqana waxaa soo dooranaya dadkaas oo laba loo kala qaado sida qorshaha uu yahay, guddoomiyaha gobolkana uu magacaabo madaxweynuhu, duqa magaaladana ay golaha deegaanka ay doortaan uu ka yimaado. Marka taas tijaabada ah haddii hirgasho baa la filayaa sanadka intuusan dhammaanin waxa ugu horreeyoon isleeyahay way qaban karaan inay taas tahay. Marka iyadoon gobolkii Banaadir doorashadii laga bilaabin oo aan consultigii aan golihii deegaanka aan la samaynin, in la aado ma garanaysaay ama Kismaayo laga qabto ama Baydhabo laga qabto ama Garowe laga qabto ama Dhuusamareeb laga qabto ama Jowhar laga qabtaay, aad bay u adkaan doontaa. Lakiin waxaan isleeyahay waxa ay hadda aada u karkarinayaan oo ay rabaan inay qabtaan, qarash badanna aan aada ugu baahnayn, waxa ay tahay waa in gobolka Banaadir dad ay soo doorteen ayagu ay sameeyaan, ay dhahaan dadkaan ay soo doorteen, doorashadiina halkaan lagu tijaabiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaynaa waqtiga gaqaaliga. Inta ayaana daawadayaal kusoo birina beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maanaa la kulanta dambe xiisa leh.